Wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo kaashanaysa ciidamada booliiska ee gobolkani ayaa maanta soo bandhigtay qalab aad u tiro badan, kaasi oo ah waxyaabihii ay dadka dhuxulaysatada ahi ay ku xagaafi jireen kuna baabin jireen deegaanka. Munaasabadan ay wasaaradda deegaanka ku soo bandhigaysay qalabkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Saraar, taliska qeybta booliska iyo xeeraarinta gobolkani. Suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan kala duwan ee ay ciidamada booliiska iyo wasaaradda deegaanku gacanta ku soo dhigeen.
Waxaynu saaka gacanta ku haynaa oo aynu rogaynaa oo aynu wareejinaynaa oo aynu xeer ilaalinta iyo booliska hortiisaba ku rogaynaa agabkii lagu qaban jiray dhuxulaysiga ee gobolka Saraar ama, maxaan ku rahdaa, jiidda Saraar lagaga shaqayn jiray ay isticmaali jireen dhuxulaysatadu muddo iminka 26 cisho ku dhow oo howlgal uu ka socday jiidda Saraar ee dhuxulaysatadu ay ku jirtay. Ballaadhan u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bixiyey qarashka iyo hawsha intan leeg ee la gelayey. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo Maxamed Xaaji Aadan oo iyaguna tamartii ugu badnayd geliyey hawshaasi siday u fuli lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayare, xeerlaaliyaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto la dagaalanka dadka xaalufka ba'an ku haya deegaanka.
Wuxuuna noqon doonaa mid cid alla ciddii lagu soo qabto ee booliska iyo wasaaradda deegaanka ku soo qabtaan xafiiska xeelaanta gobolka Saraar meel adag ka istaagi doono, ay noqon doonto mid lagu qus qaato.
Innaga deegaan ahaan iyo gobol ahaan waxaa noo guula runtii waxa weeyaan hawshaa oo dhibaato weyn ku haysay deegaanka iyo dadkaba in maanta howlgal meel fiican fiican aad iyo aad ay u mariso. Insha Allah bismillaahi kariim, annagu maamul ahaan dowladdii hoose diyaar baanu u nahay wax alla wixii nolo ka baahdo ee gacansiina ee hawshaa lagu dabar jarayo.
Howlgalkaasi mid muddo soconayuu ahaa, insha Allahu tacaalana waa socon doonaa, marna kama daalayno. Qaybo ka mida waa la soo xereeyey intoodii badnayd, wax badan oo harsanayna way jiraan. Howlgalkaa waanu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, kama nasanayno. Waxaan uga digayaa kuwa u gubaya, kuwa geedka qoyan jaraya, kuwa ka ganacsanaya, kuwa Puntland uga imanayaba, ciddii dambe ee aanu ku qabanno hawsha ciidanka boliisku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo adag oo sharcigu u ogol yahay.
Run ahaantii maanta waxaynu halkan markhaati ka nahay in kaambeynkii dhuxusha ahaa ee muddada badan runtii aynu hawshooda ilaa madaxweynuhu uu runtii hormood ka ahaa oo runtii uu ku dhiirigeliyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada kale deegaanka iyo wasaaradda deegaankaba in hawshaa dhuxusha ee runtii la dabar jaro oo runtii qayb laga qaato. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo runtii qaybtaa qayb ka ahaa taliska booliiska oo runtii hawsha qayb le wax la ka qaatay. Run ahaantii intii aanu kormeerka ku maqnayn iyo ukuurgalka xaaladdaasi si wacan bay hawshaasi dee u socotay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.